Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, meel walba dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada sheekooyinka ugu xiisaha badan ee hadalhaynta suuqa kaliibsiga. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa rajo wanaagsan baa ka qaba in heshiis joogta ay ka siixan doonaan xidiga Jadon Sancho, kaasi oo muddo amaaha kula jooga gegada Stamford Bridge. Ciiraanka xulka qaranka Ingiriiska ee Sancho ayaa hore u caddeeyey inuusan jeclayn kulaabashada stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United, balse kooxda kubadda cagta Chelsea oo muddada amaahda uu ku qaatay gegada Stamford Bridge waxaa horyaala adduun dhan 25 milyan oo lacagta geniga haddii ay doonayso in heshiis joogta ah ee kooxda Chelsea ay kusii hayso ciiraankani. Sida warbaahinada qaarba ay tilmaamayaan, Chelsea ayaa wadahadallo kula jirta Sancho muddo dheerna waa ay qorsheynayeen in ciiraankani ka dhaadhiciyaan suurtagalnimada ku aadan in heshiis joogta ah markaa uu saxiixo kooxda kubadda cagta Chelsea. Go'aanka ugu dambeeya ee mustaqbalka xiddigaasi ayaa la filayaa in la gaaro dhammaadka toddobaadkan. Xiddiga kooxda kubadda cagta Liverpool ee Luis Diaz ayaa guud ahaanba ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay ka tegista staadiyaha kooxda kubadda cagta Liverpool ee Anfield, kadib markii labadii toddobaad ugu dambeysay ay soo baxayeen sheekooyin ku aadan in ciiraankani uu isaga dhaqaaqi doono staadiya Anfield. Si cad ayuuna u qiray Luis Diaz inuu isaga dhaqaaqi doono staadiyaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, walow dalabaadkii ugu faraha badnaaba uu ka soo gaarayay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Sacuudiga. Sheekadani ayaana isbeddel xooggan aan ka muuqanaynin, maadaama hadda la sheegayo in sidoo kale dalab muhiima uu ka soo gaaray kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama Luis Diaz la aaminsan yahay in xiriir uu la sameeyo xubno ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 28 sano jirkan ayaa sheegay in wakhti kale uusan kusii qaadan doonin staadiya kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waana aragtida keliya oo la leeyahay ninka kan ayaana markaa u dhaqaaqi doona horyaalka laligaha waddankaas Isbaanishka. Waa sida sheekadu ay tahay. Waxa uu sheegay keliya inuusan fiirinaynin dhaqaale aad u fara badan, waxaana uu doonayaa in qaaradda Yurub uu kusii sugnaado, maadaamana uu aad ugu faraxsan yahay in markaan ay soo dalbanayso kooxda kubadda cagta Barcelona. Kooxda kubadda cagta Manchester United ee ka mid ah kooxaha horyaalka Premier League, inkastoo dhacdo xanuun badan ay kala kulmeen xil ciyaareedkani soo gabagaboobay horyaalka Premier League oo meel aan laga filinaynin markaa ku dhammaysato horyaalka, ayaa doonaysa inay markaa xoojiso dhowr dalab ay markaa suuqa ka doonayaan. Laakiin toddoba ciyaartooy ayay markaa taargetka ay saartay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaan ka soo qaadan doonaa toddobadaasi afar ka mid ah oo weerarka ka ciyaari doono, waa sida qorshaha markaa uu yahay. Waxaana waryaanadaasi ka mid ah Victor Osimhen oo markaa gabi ahaanba la sheegay Manchester United inay kusoo biiri doonto loolinkiisa. Waxaa ka mid ah Jonathan David oo loo arko inuu yahay xiddig ku wanaagsan haddii uu imaado mustaqbalka stadia Old Trafford. Laacibka Colomeni ayaana isna markaa ka mid ah ciyaartooyda waqtiga kan xaadirka soo galay ee listiga kooxda kubadda cagta Manchester United, iyo xiddiga Philip Mateta oo ka mid ah ciyaartooyda waqtiga kan xaadirka shaashada hore ugu soo muuqday kooxda kubadda cagta Manchester United. Afartaasi weeraryahan ayay markaa Manchester United ay xoojinaysaa bal inay helaan mid ka mid ah ama dooqa ugu muhiimsan oo ay suurtagalka ka dhigi karto Manchester United marka inay la soo wareegi doonto. Manchester waxaa sugaya dagaal adag si ay u hesho waryahanadaasi, xitaa mid ka mid ah uu markaa usoo dhaqaaqo garoonka Old Trafford. Dhinaca kalena waxaa caddaatay labada Manchester City United-ka in ay aad marka u doonayaan loolanka ku aadan 26 sano jirka ay shabaqa u wardiyeya kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain oo sanadkani ah championka qaaradda Yuruba. Arrintan ayaa waxay ku soo aaday kadib markii Donnarumma uu kooxdiisa uu kula guulaystay tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Kaliya waxaa la sugi doonaa xaaladaha haysta ee dhinaca goolhayaha labada Manchester United-ka. Waxay aad ula dhibaatoonaysaa Andre Onana oo guud ahaanba ay aad u nacbaysteen taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninka kan ee Pep Guardiolana mudnaanta ayuu siinayaaba bal in laga maarmo goolhaye isxanaajinayo kale. Labada Manchester weli maysan cadeynin qiimaha ay ku doonayeen ciidaankaasi marka ay kula soo wareegaan. Maamulka sare kooxda kubadda cagta Arsenalna waxay dhankooda sheegeen inay taageero buuxa ay siin doonaan tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners-ka Mikel Arteta, waxaana awood loo siin doonaa dhinaca suuqa si uu markaa uu ula soo wareego ciyaaryahan walba uu ka doonayo inuu kusoo biiriyo stadia kooxda kubadda cagta Gunners-ka. Laba ciyaaryahan ayaa hadda la tilmaamaya Arteta in muhiimadda uu siinayo, sida Nico Williams oo la sheegay inuu kala soo wareegi doono kooxda Athletic Club, iyo xidiga Leroy Sané oo gebi ahaanba markaa hore u caddeeyey inuu isaga soo dhaqaaqi doono garoonka kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Inkastoo ay jireen sheekooyinka kale ee ku aadan Gyökeres iyo Zubimendi, haddana waxaa la leeyahay qorshaha ugu ballaaran ayaa markaa la siin karaa awoodda ku filan Mikel Arteta si kooxda uu u dhiso xil ciyaareedka soo socdana kooxda laga doonayo inay ku guulaystaan horyaalka Premier League. Waxayna ku xirantahay marka hore Arsenal inay hesho waryahano dhammaystiran iyo ciyaartooy kale oo markaa kab u noqon kara xil ciyaareedka soo socda ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Sidaa darteeda Arsenal maamulkooda waxa ay caddeeyeen inay garab istaagi doonaan Mikel Arteta oo ayna u samayn doonaan wax walba uu suuqa ka doonayo.
Kooxda Newcastle Unitedna waxay doonaysaa in dhowr kooxood ay ka mid tahay Manchester United ay kula dagaalami doonto saxiixa ku aadan xidiga Mbeumo, kaasi oo ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Brentford. Ciyaaryahankani Mbeumo ayaana markaa dhaliyey xilli ciyaareedka hore 20 gool ee ka mid ah horyaalka Premier League, waxaana sidoo kale la sheegayaa waqtiga kan xaadirka ah in dooq aad u wanaagsanba uu noqonayo Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Newcastle United. Laakiin labada dhinac waxa ay tilmaamayaanba inay aad marka u doonaya haddii suurtagal ay noqon karto in maamulka kooxda kubadda cagta Brentford marka ay iska soo fasixi doonaan, walow 99% la aaminsan yahay in maamulka kooxda kubadda cagta Brentford ay gacantooda ka bixin doonaan. Newcastle ayaa markaa doonaysa inay qalqalgeliso maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Manchester United, waana qorshaha ugu dambeeya oo ay doonayso Newcastle inay ka dhaweeyaan, maadaama ay sheegeen in ciyaaryahankani aysan dalabkiisa ka hari karin. Xidiga kooxda kubadda cagta Arsenal Thomas Partey ayaa waqtiga kan xaadirka bartaameed muhiim u ah kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka ee La Liga waddankaasi Isbaanishka, maadaama kooxda Barcelona ay fursad xooggan u aragto inay dib ugu soo celin doonaan horyaalka La Liga waddankaasi Isbaanishka. Xidigani Thomas Partey ayaa loo arkaa fursad aad u wanaagsan, inkastoo Arsenal marka ay suurtagal noqon karto inay lumiyaan xidigaasi Thomas Partey oo xil ciyaareedkani xaqiiqdii saameyn xooggan ku lahaa muuqiisa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ciyaaryahankani reer Ghana ay da'diisu ay tahay 31 sano jir ayaa heshiiska kula jooga kooxda kubadda cagta Arsenal waxa uu ka dhacayaa xagaagan, laakiin Arsenal ayaa la dhacsan dhamaystirkiisa xil ciyaareedkani, waxaana ay doonayaan in Partey ay markaa heshiis waqti dheer ah ay kasii saxiixdaan. Si kastaba ahaatee, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana markaa fursad xooggan u aragtaa in arrintaasi ay ka hor istaagaan ka hor saxiixa ay Arsenal qorsheynayso in Partey ay kusii hayaan istaadooda Emirates. Qorshahani ayaa la bilaabay labadii maalmood ee ugu dambeysay. Rajadan ayay doonayaan maalmaha fooda nagu soo haysta bal inay soo gabagabayso Barcelona, haddii ay suurtagal noqon karto inay ka xoog badin karaan Arsenal oo qorshaha ugu jiro in Thomas Partey ay kusii hayaan garoonkooda Emirates. Kooxda ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga Napoli ayaa hadda uga cadcad qorshaha ku aadan Garnacho inay ka dhaqaajiyaan stadiyaha Old Trafford. Garnacho ayaa niyadjab xoogan ka qaaday mustaqbalka ee kooxda kubadda cagta Manchester United xilli ciyaareedkani, waxaana suurtagal ah in kooxda reer Talyaani ay ku heshiiyaan oo ciyaaryahankaasina ugu dhaqaaqo stadiya Old Trafford adduun dhan 40 milyan oo lacagta ganiga ah. Napoli waxay markaa doonaysaa si wanaagsanba inay usoo dhaweyn doonaan heshiiskan ay kalsooni weyn ku qabaan in Manchester United ay aqbali doonto. Laacibkan u dhashay dalkaasi Argentina ee Garnacho ayaa horey ugu caddeeyey in maamulka kooxda kubadda cagta United-ka uusan wejigiisa uusan siin karin mar kale inuu kusii nagaado kooxda kubadda cagta Manchester United. Ogow, ciyaaryahankan sidoo kale waxaa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta Chelsea oo ay si weyn Manchester ay ugu xifaaltamaan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Laakiin keliya hadda waxaa soo baxaya in Napoli ay tahay kooxda keliya waqtiga kan xaadirka doonaysa in maalmaha fooda nagu soo haysa qorshaha iyo mustaqbalka Garnacho ay soo gabagabayn doonaan, halka United-kana ay suurtagal tahay maadaama dhaqaale aad u fara badan ay doonaysa United-ka inay markaa ka faa'iidaan dhowrka ciyaartooy ee qorshaysan in ay kooxda ka dhaqaaqaan. Ugu dambeyntiina, goolhayaha kooxda kubadda cagta Aston Villa Emiliano Martinez ayaana gabi ahaanba sheegay inuusan garan karin mustaqbalkiisa halka ay ku dambeyn doonto, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay inay si weyn u xiiseynayso kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaana laacibkani u dhashay waddankaasi Argentine Emiliano marka uu sheegay in waqtiga kan xaadirka uusan ka hadli karin xaaladda mustaqbalkiisa, maadaama go'aan uusan ka gaari karin kadib markii uu kasoo guto waajibaadkiisa xulka qaranka dalka Argentine. Kadib ayaan ka hadli doonaa bal sida xaaladda ay noqon karto. Emiliano waa suurtagal ayaa la leeyahay in uu qorshihiisa wax ka bedelo haddii uu kooxdiisa uu la sii joogi karo xil ciyaareedka soo socda iyo haddii uu ku biirayo kooxaha kale ee ka mid tahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Shakhsiyanba goolhayahani ayaa markaa lagu tirinayaa inuu yahay goolhayaasha ugu saameynta badan. Wax walba way isbedeli karaan ayuu leeyahay, laakiin waxaan ka warsugi doonaa go'aanada ugu dambeeya ee sida wax ay u dhici doonaan.